Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: milatariga dalka Ukraine ayaa digniintii ugu dambeysay milatariga dalka Ruushka ee duqeymaha xooggan ka wada magaalada Mariupol. Milatariga dalka Ukraine ayaa wacad ku maray hadduu milatariga Ruushka uu duqeymada aan loo kala aabalyeelin uu joojin waayo, inay iyaguna aargoosi samayn doonaan. Ciidamada dalka Ukraine ay awood u leeyihiin ayaguna inay duqeeyaan meelo ka tirsan gudaha dalka Ruushka. Zelenski waa madaxweynaha dalka Ukraine ayaa baarlamaanka Talyaaniga u sheegay inay dalka Ukraine guul ballaaran joogaan, aynana suurtageli karta inay milatariga dalka Ruushka lagu qasbo inuu mar kale ka baxa dalka Ukraine. Dagaalkuna uu saacadihii ugu dambeeyey milatariga dalka Ukraine ay hogaaminayeen dhanka guulaha hordhac ahaa. Sidoo kale magaalada Chernihiv ayaa laga maqlaya qaraxyo waaweyn oo geysanayaan diyaaradaha dalka Ruushka ee duqeymaha xooggan ka wada gudaha magaaladaasi. Magaalada Chernihiv ayaa la sheegay inay duqeymuhu kasii dareen maalmihii hore, iyadoo qaraxyo waaweyn magaaladaasi ka dhacayaan baliya ayna geysanayaan diyaaradaha dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ugu hambaliyay milatariga dalka Ukraine inay guul joogaan. Ruushkuna sida ay sheegeen sirdoonka dalka Maraykanka inuu hadda quus joogo dagaalka wejiga labaadna laga baqayo Ruushku inuu adeegsado hubka sida xun wax u gumaadeen nuclearka loo yaqaano. Haddaynu dhanka iyo Etoobiya u leexanaa, jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromada ayaa sheegaysa ugu yaraan saddex saldhig oo militari oo gobolka Shaawa ku yaala inay gebi ahaanba cagta marisay, iyadoo jamhaddu sheegtay inay halkaa kala wareegtay saanad badan oo militariga dalka Etoobiya uu ku harugalayay. Sidoo kale Canfarta ayaa weli afduub u haysata gaadhiyo aad u tiro badan oo raashin gargaar u waday waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo maleeshiyaad Canfaraha weli u afduuban yihiin baa layidhi gaadhiyo dhowr iyo toban ka badan oo u socday magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigreyga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkana ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalnaa wararkeeni oo faah-faahsan, milatariga dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inuu guulo hordhaca ka gaadhay dagaalada kharaara ee saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka Ukraine, ayadoo la sheegay milatariga dalka Ruushka weeraro xoogan oo dhowr geesooda uu kusoo qaday magaalooyinka waaweyn inay gebi ahaanba la fashiliyey, ayadoo la sheegay gebi ahaanba inay cagta la mariyey wixii ay saanad hub wateen gebi ahaanba inay halkaasi lagu burburiyay, ayagoo la sheegay ciidamadii duulaanka soo qaaday inay wax dhumaya wax gacanta lagu dhigay ka dhigan. Milatariga dalka Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba guulo waaweyn gaadhay, ayagoo la garanaynay meesha ay taageerada ballaaran ka heleen. Hase yeeshee dalka Ruushka ayaad moodaa hadda inuu dagaalka fashil weyn lagu la galay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba uu khasaare aad u ba'an soo gaaray baa layidhi milatariga dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa dhowaan wacad ku martay inay dagaalkan weji labaad u yeeli doonto laguna kala bixi doono, iyadoo sheegtay dalalka NATO inay dhanka hoose ka taageerayaan waa dalka Ukraine. Dagaalkan daba dheeraadayna ay dalalka Ukraine lugta kula jiraan, ayna awoodan militari ee ciidanka Ukraine maalinbaa maalinka ka dambeysa ee kor soo kacaysa in ay ka dambeeyaan bay tiri dalalka NATO. Dalalka NATO ayaa dhowaan gacmaha ka laabtay inay taageero militari u furiyaan dalka Ukraine ee dagaalka kharaar kula jira Ruushka. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan galaya, iyadoo usbuucii shanaad uu dabada la galay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, ayaa weli ciidanka Ruushka u suurtagelin inay magaalooyinka waaweyn waa sida Kiev, Kharkiv, Chernihiv iyo Mariupol go'doon ugu jirta militariga dalka Ruushka ayna weli gacanta ku dhigin ama ayna gudaha u galeen magaalooyinkaasi. Hase yeeshee deegaanada ku hareeraysan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ayay dagaalo kharaare ka socdaan oo u dhexeeya militariga dalka Ukraine oo isdifaacid ballaadhan ku jira iyo ka Ruushka oo weerar khadhaar wada. Hase yeeshee duqeymaha ciidanka Ruushka ayaa gebi ahaanba waxay burburiyeen goobaha dhaqaalaha ee dalka Ukraine iyo meel kastoo wax soo saar leh, iyagoo gebi ahaanba shirkadii wax soo saarka lahaa ay dhulka dalka Ukraine gebi ahaanba iskaga huleeleen. Milatariga dalka Ukraine ayaa digniin siiyey dalka Ruushka soo wacad ku baray hadday duqeymahan aan kala joogsiga lahayn ay ka joojin waayeen magaalooyinka Mariupol iyo Chernihiv oo qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan, ayaa wuxuu wacad ku maray milatariga dalka Ukraine inay Ruushka Ukraine ka dhacda iyagana ka dhici doonto, iyadoo la galin hadalka kasoo yeedhaya hanjabaada ee milatariga dalka Ukraine inuu ka dhabayn doono ama inuu awood u leeyahay inuu dalka Ruushka gudihiisa wax ka fuliyo. Milatariga dalka Ukraine ayaa Ku maray sida ay ugu jebiyeen ciidamada lugta ee Ruushka gudaha dalka Ukraine, in gudaha dalka Ruushkana looga qaxi doono sida gudaha Ukraine looga qaxay, dagaalkana uu noqon doono dagaal aan la mahadin doonin. Hase yeeshee militariga dalka Ukraine ayaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inuu gulo hordhaca gaadhaya, iyagoo la garanaynin qaybta ay guushu ka soo gaadhay meesha ay mudadaalada weyn ka heleen. Militariga dalka Ukraine oo la filayay waa horeba inuu isdhiibi doono ama militariga dalka Ruushka gebi ahaanba uu dalka la wareegi doono ayaad moodaa inuu carcar kale gadaal ka keenay, ayagoo militarigu uu hadda sheegayaba inuu guulo waaweyn gaadhay, caasimada Kiyevna ugu yaraan dhowr iyo toban kilomitr inay militariga dalka Ruushka ay u jiraan, halkaana ay usoo dhaafilayeen, ayagoo la sheegay inay halkaasi qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan oo lala beegsanaya gaadiidka ciidanka Ruushka, Ruushkuna uu go'doon ugu jiro wadooyinka uu kasoo gala caasimada Kiev. Sidoo kale Chernihiv ayaa la sheegaya inay qaraxyo waaweyn ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo lasoo sheegin wax rayid oo ku waxyeeloobay. Hase yeeshee diyaaradaha dalka Ruushka ee duqeymaha ka fulinaya dhulkaasi ayaa weeraro xoogan ku qaaday magaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inuu dalka Ruushka ee weerarka xoogan ka soo qaaday dalka Ukraine inuu hadda quuska joogo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, dagaalkuna uu daba dheeraaday, dowladda Ruushkuna dhaqaalihii ay u diyaarisay dagaalka in lagu soo afjaro uu gebi ahaanba gabagaba joogo. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu madaxweyne Putin hadda diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo laga baqayo Putin inuu adeegsado hubka sida xun wax u gubaada ee nukiyarka loo yaqaano, iyadoo militariga dalka Ruushka qaabkii loo waday dagaalka uu gabaabsi galay. Dowladda Ruushkuna hadda aad moodid inay meeshii ugu dambeysay ay ka maraysay ee dagaalka dalka Ukraine, iyadoo wejigii hore iyo wejigii labaad iyo wejigii saddexaadba gebi ahaanba uu ciidanka Ruushka ku fashilmay inay gebi ahaanba qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Hase yeeshee madaxweyne Putin ayaa la sheegay hadda inuu dejinayo siduu dagaal kale u qaadi lahaa ama dagaalka noocii hore looga bedeli lahaa, iyadoo laga baqayo inuu hubka sida xun wax u gubaada u isticmaala dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu Putin saaxada soo taabtay, sida dhabtee wax u jiraan u arkay Ukraine aan ahayn dal ciyaar lagu qabsani karo. Haddaynu u leexana dhanka iyo dalka Etoobiya, qodobka qodob wareedkeena ugu dambeeya, gobolka Oromada ayaa laga soo sheegaya dagaalo khadhaara u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jamhadda gobolka Oromiya ka dhaqdhaqaaqda Oola loo yaqaano. Jamhadda Oola ayaa waxay sheegtay inay gobolka Shawa weeraro xoogan ay ku qaaday saldhigyo ay lahayn militariga dalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada inay gebi ahaanba ku burburisay. Jamhadda ayaa muuqaalo ay soo dhigtay ay cadaynayaan jamhadda oo saldhigyo ay militariga dalka Etoobiya lahaayeen gebi ahaanba burburisay, ayadoo halkaasi sheegtay saanad badan oo militari inay ka qaadatay. Jamhadda ayaa gobolka Shawa iyo Gujus aad ugu awood badan, ayadoo maalmihii ugu dambeysayba weeraro kharaar ku qaadaysa baa lagi saldhigyada ciidanka. Hase yeeshee weerarada ay maanta qaaday ayaa la sheegay inay khasaare ba'an ku gaadhisay ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale xero tababaro maleeshiyaad gobolka Oromiya ka howlgala tababar loogu soo xidhaya ayuu saaka qarax ka dhacay, ayadoo ugu yaraan lix qof maleeshiyaadka iyo dad rayid ah ay ku dhinteen. Hase yeeshee saacadan jabhaddu umayna sheegeen inay qaraxyadaas iyadoo ka dambeysay, ayadoo halkaasi la sheegay ugu yaraan 30 qofna inay ku dhaawacantay. Sidoo kale xoogaga Canfarta ayaa weli afduub waxay u haystaan xamuul raashin oo gargaar ah oo u socday waqooyiga dalka Etoobiya, magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga ayaa la sheegaya weli inay u afduuban yihiin maleeshiyaadka Canfarta ee isbaarada u dhigatay gaadiidkaasi. Wadahadalada u socda xoogaga gargaarka iyo Canfarta ayaan weli midho dhal kusoo dhammaanin, iyadoo 24-ka saaca ugu dambeeyey gacanta ay ugu jiraan xoogaga Canfarta. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.